Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu bal kaga hadli doonaa maanta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu muddo badan markaasi uu ka maqnaa. Waxaan marka bal qodobkan ku fiirin doonaa mucaaradnimadii Xasan uu shalay mucaaradka ku ahaa Farmaajo iyo midda maanta Farmaajo uu Xasan mucaaradka ku yahay, waa maxay farqiga u dhexeeya ayaan meelo kala duwan ka fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aynu fiirin doonaa maxay ka dhigan tahay soo laabashada Farmaajo, ayadana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bal qodobka labaad aynu bal ku dul istaagno waraaqdii kasoo baxday golaha la magac baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo markaasi ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo madashii mucaaradka ahayd ee magaalada Muqdisho, oo ayagu markaas soo saaray waraaq ay kaga hadlayaan qodobo dhowr ah oo runtii xasaasi ah. Maxay qodobadaasu yihiin iyo maxaa laga fahmi karayaa, iyo si guud Soomaaliya oo taagan xilli kala goys ah oo aysan jirinin doorasho markaasi heshiis lagu yahay, mandatekii madaxweynuhuna uu gabaabsi yahay, waxyaalaha laga fili karayana waynu fiirin doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 13-kii November 2025-ka, waana markii ugu horreysay oonu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Haddii aan bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho oo uu muddo badan markaasi uu ka maqnaa. Wuxuu Farmaajo soo laabtay xilli uu mandate-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay 5 bilood iyo maalmo kooban, baarlamaankii Soomaaliyana uu waqtigiisii markaasi uu dhammaaday. Marka mandate-kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan ama intiisii badnayd oo dhan, madaxweyne Farmaajo wuxuu dalka ooga maqnaa dalka dibadiisa. Waxay arrintaasu marka ay ka duwan tahay habdhaqankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa. Sidii uu u dhaqmayay si ka duwan weeye sida uu Farmaajo uu markaasi uu sameeyey. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu mucaaradka ahaa waxaynu ku xasuusanaa inuu magaalada Muqdisho soo fariistay, inuu shirar qabiil abaabulay iyo in xataa dowladdu ay ka shaqayn weyday. Tillaabadii kor loo qaadan ah uu markaasi qabanayay shir jaraa'id asaga iyo koox kale oo mucaarad ah oo intooda badan asaga la hayb ah. Waxay arrintaasu ay noqotay mid ay Soomaalidu si weyn uga niyad jabaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ragga markaasi ku xeeran. Markii waqtigii dowladda uu gabaabsi soo gaarayna, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisu ay bilaabeen inay markaasi qabiil iyo hub ay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ay ku aruursadaan oo ay yidhaahdaan: "Maxamedow, filada ka soo bax, waqtigaagii waa dhammaaday ama wuu dhammaan rabaaye." Marka sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo u mucaaraday ayaa waxay aada uga duwan tahay sida Farmaajo uu sameeyey 5-tii sane ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda Villa Soomaaliya uu joogay. Marka laga reebo xilli uu Farmaajo magaalada Muqdisho kusoo laabtay ayaantii dastuurka cusub la qorayay oo uu hal mar ka hadlay, intiisa kale Farmaajo waxaa laga yaabaa inuu waraaqa soo qorayay, laakiin Xamarna ma fadhinin, qabiilna ma abaabulinin, qabyaaladna kama shaqaynin. Wax walba oo ay dowladdu samaysana nin lugaha haysta muusan ahayn. Waxaa la oran karayaaba wuxuu dowladda uu siiyey chance aada u tiro badan, oo weliba iyadoo xataa ay samaynayso waxyaale aada loogu muransan yahay, ayuu Farmaajo wuxuu ahaa shaksi ka gaabsaday inuu wax walba uu mucaarado. Marka soo laabashadiisa Farmaajo uu xilligan uu soo laabtay ayaa waxay muujinaysaa inuusan ahayn nin dowladdu ay ka shaqayn weyday oo Xamar fadhiyey, laakiin dalka isaga maqnaa, soona laabtay xilligii ay doorashadii markaasi ay dhowdahay. Waxaa madaxweynihii hore kusoo dhaweeyey garoonka dad kooban oo xildhibaano u badan, kadibna waxaa loo soo gudbiyey qaybta VIP da ah, waxaana la sheegay in loosii gudbiyey guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ama halka xarunta markaasi u noqon doonta. Imaanshihiisu waxay markiiba ay abuurtay saameyn xoog leh markaynu ka hadlayno warbaahinta Soomaalida, baraha bulshada iyo meel walba. Waxaa sidoo kale soo laabashadiisa Farmaajo loo fasirayaa inay tahay bilowga.
Hardankii doorashada ee sanada 2026-ka. Inkastoo aan weli la ogeyn nooca doorasho ee dalka Soomaaliya ka dhacaysa, arrintaana si weyn loogu kala aragti duwan yahay, laakiin inuu soo laabto ayaa waxay tahay baa la leeyahay bilowga ololo doorasho oo dalka Soomaaliya ka bilaaban doona. Marka taasi waa dhanka Farmaajo.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Dooc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Dhanka kale, markii aynu fiirino go-aankii shalay ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, golaha la yidhaahdo oo ay ku midaysan yihiin Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradka sabata bixinta, waxay shalay golahanu ay soo saareen waraaqa dheer oo ay kaga waramayaan xaaladda uu dalku ku sugan yahay, khatarta soo wajahan doorashada aan heshiiska lagu ahayn, iyo weliba inay ku dhawaaqeen shir ay leeyihiin waxaynu ku jihayn doonaa Soomaaliya. Markii aynu fiirino waraaqdaasi, qodobka ugu horeeya waxay golahanu ay sheegeen inay ku dhawaaqeen qabashada shir la sheegay in looga tashanayo xaaladda dalka oo markaasi ka dhici doona gudaha dalka Soomaaliya. Qodobka labaad, waxay golahanu ay sheegeen in shirku uu noqon doono mid dadka u horseedi doona qabashada doorasho heshiis lagu yahay, islamarkaana ku dhacda wakhtigeeda. Qodobka waxaa ka imaanaya su-aalo aada u tiro badan, lamana yaqaano sida labada maamul ee mucaaradka ah iyo mucaaradka kale ee Muqdisho ay u qaban doonaan shir markaasi horseeda doorasho heshiis lagu yahay. Ma waxay doonayaan inay sameeyaan doorasho parallel ah, mise madaxweynahay doonayaan inay yidhahdaan waxaan ku qasbaynaa doorasho inuu qabto? Fasiraadda laga bixin karayo waa mid lagu kala aragti duwanaan karayo, laakiin ma muuqato qaabka ay iyagu u qaban karayaan keligood doorasho ay markaa ummaddu ay ku midaysan tahay. Laakiin waxaa muuqata inay ka digayaan tallaabooyinka uu madaxweynuhu uu qaadayo oo ay sheegeen inaysan waafaqsaneyn dastuurka dalka, kuwaasoo ay sheegeen in haddii aan la joojinin ay caraqaladayn doonaan dowladnimada iyo nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale ay golahani u direen fariin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna yidhaahdeen: madaxweyne, kusoo laabo wixii ay Soomaalidu heshiiska ku ahayd iyo dastuurkii iyo noocii doorasho oo ay Soomaalidu markaasi ay geli jirtay, islamarkaasna qayb ka noqo sidii dalka Soomaaliya loo badbaadin lahaa. Daraaddeed, markii aad si dhaba u fiiriso nuxurka waraaqda ka soo baxday golahan, ayaa waxay ka turjumaysaa inay diidan yihiin nooca doorasho ee madaxweynuhu uu keligiis wato, inay ka digayaan xaaladda uu dalka Soomaaliya uu geli karo, weliba sida waxaa loo yaqaano vacuumka, iyo in xataa ayagu ay qaban karayaan doorasho ka madax bannaan midda Villa Soomaaliya. Marka go-aanka ka soo baxay madashaasi iyo soo laabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marka waxay muujinaysaa in si toosa loo gudagalay xilligii ay siyaasiyiinta Soomaalida ah ay isku qabsan jireen arrimaha doorashooyinka, isla markaasna uu dhex mari jiray hardanka xooggan. Dhanka beesha caalamka markii aynu fiirino, muddooyinkii lasoo dhaafay ay dowladda Soomaaliya ay kala hadlaysay in la qabto keliya doorasho markaasi heshiis lagu yahay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli wuxuu ku adkaysanayaa inuu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo aysan jirinin cid markaasi heshiis kula ah. Waana halka ay ka imaanayso cabsida weyn ee taagan oo la leeyahay waxaa xataa suurtagal ah inay arrintan u ay dhasho in dowladnimadii Soomaaliya ee awalba Muqdisho dhaafi la-ayd in dhammaadkeedii markaasi la taagan yahay, oo haddii uusan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka soo laabanin baa la leeyahay waddada markaasi uu ku socdo. Marka waxay Soomaaliya dhexda ka taagan tahay waddo aan la aqoonin sida ay markaasi noqon doonto. Laakiin dadka xog ogaalka ah arrimahan muddooyinkii dambe ka shaqaynayay oo shaqada ay u tahayba siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin, markii aan arrimahan hor dhignay, madaxweynuhu waxbuu bislaysanayaa, laakiin marka ugu dambeysa wuxuu ku qasban yahay inuu kusoo laaban doono madal uu heshiis ku qaadan doono, isla markaasna uu mucaaradka hadda bannaanka taagan uu kula heshiin doono. Waxay marka leeyihiin waa waddo la yaqaano, wuu ku qasban yahay madaxweynuhu inuu heshiis la qaato mucaaradka bannaanka taagan, kadibna dalku uu aado doorasho dadban oo heshiis lagu yahay. Mana jirta, ayay leeyihiin dadkaasi, waddo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya markaasi u furan.
Marka aragtidaasu waa aragti siyaasi ah oo dadkii waxaan kasoo shaqayn jiray aragtida ay qabaan waa aragtida, waana wixii dhici jiray. Dadkuna inta badan waxay sawirtaan waxa ay yaqaanaan oo keliya. Markii xaaladu timaado, fasiraadda ugu horreysa ay qaataan oo wixii ay arki jireen. Laakiin waxaa jira weli percentage kale oo markaasi chance ah oo sheegaya: what about haddii ay waxaa dhici waayaan? What about haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido inuu waddada ka soo laabto? Maxaa dhici doona weeye meesha marka uu mugdigu uu ka jiro. Waxaana la aaminsan yahay haddii lagu heshiin waayo doorashada inay tahay dhammaadka dowladnimada Soomaaliya iyo meeshii ay ku burburi lahayd dowladnimadii saddexaad. Laakiin bal waxaynu bal fiirin doonaa sida wax u dhaqaaqaan markii laga hadlayo shirka mucaaradka ay yeelan doonaan dhowaan, markii la fiiriyo soo laabashada Farmaajo, bal waxa Xasan Sheekh Maxamuud iska bedelo ayaynu fiirin doonaa, iyo weliba culayska ay beesha caalamka ku hayso Xasan Sheekh Maxamuud ayadana wixii ay bedesho. Bal arrimahaasi ayaynu fiirin doonaa mustaqbalka dhow, si markaasi bal aan sawir u helno halka loo socdo. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatuh.